Kadib wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Jubbaland ee ku fashilmay magaalada Kismaayo, duulaan cusub oo xalay lagu qorsheeyey magaalada Muqdisho iyo xogo xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaa isla qaatay in 20 beri gudahooda lagu soo dhiso habraaca Jubbalanta cusub. Ma ku heshiin doonaan kooxaha nacfiga lacageed ka dhex arka iyo isku rarankan kala ujeedada ah ee Xamse, Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta heer Gedo? Mise aqbali doontaa beesha caalamka iyo Soomaaliduba, iyadoo ay dhisan tahay Jubbaland xoogan oo leh in ka badan 500 oo tiknika iyo 15,000 oo askari oo diyaara, in haatan laga soo bilaabo zero, islamarkaasina la dhiso maamul u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud? Taariikhdu iyadaa isqortay. Xamsaha wakhtigiisii dhammaaday, ceebta iyo calaf la-aantana ka kasbaday deegaanadiisii, ma la arki doonaa berri isagoo Kismaayo taagan? Muxuuse yahay ujeedada rasmiga ah ee uu ka leeyahay burburinta Jubbaland iyo halkii uu kasoo bilaabay siyaasadda? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale oo xiise leh ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeennan. Aan ku bilaabno. Xiisada u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo xalayna ay kulamo xasaasiya ka dhaceen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u dhexeeyey kooxo kale ujeeda ah laakiin ka midaysan burburinta Jubbaland, iyadoo shirka ka dhacay magaalada Muqdishona lagu soo hadal qaaday dhisidda maamul cusub oo Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo iyo kuliilsanayaasha xafiiskiisa ka shaqeeya ayaa xalay ku sheekaystay in laga takhaluso Jubbaland, islamarkaasina ay qaataan qorshaha dhisidda Jubbaland cusub oo saldhig looga dhigo gobolka Gedo. Kulamada ayaa lagu go-aamiyey in 20 beri gudahooda lagu soo dhammaystiro habraaca Jubbalanta cusub, 5 beri gudaheedna lagu bilaabo hawsha oo dhan. Xiisada siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii wadahadallo u socday labada dhinac ay ku dhammaadeen fashil iyo waxla-aan. Wadahadalada oo dhowr saacadood ka socday magaalada Kismaayo, halkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isku hor fadhiisteen, balse markii dambe natiijo la-aan lagu kala tegay. Wararka laga helaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay xalay ku yeesheen kulan adag sida loo dhaqangelin karo qorshaha labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ah in la dhiso maamulka cusub ee Jubbaland, xaruntiisuna noqoto magaalada Garbahare ee gobolka Gedo. Kulankaasi ayaa lagu go-aamiyey in muddo 20 maalmood gudahooda lagu soo dhammaystiro habraaca Jubbalanta cusub, islamarkaasina xukuumaddu ay si rasmiya u bilowdo hawsha dhismaha maamulkaasi. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay in arrinta Jubbaland aysan hadda ahayn mid uu isagu si gaar ah u maamulayo, isagoo iska leexinaya eedeeda iyo ceebteedaba, islamarkaasina dusha ka saaraya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo la sheegay inuu qaadanayo mas-uuliyadda waxa ka yimaada. Dhanka kalena, ila xogogaale ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xildhibaanada iyo wasiirada u jooga u sheegay in aan mar dambe loo dulqaadan doonin maamul goboleed aan ku dhisnayn dastuurka federaalka, islamarkaasina aan sharciyad rasmiya ka haysanin dowladda dhexe. Hadalkaasi ayaa si weyn uga cadhaysiiyey dhinaca Jubbaland, iyadoo maamulka Kismaayona uu u arko arrintani mid lagu doonayo in lagu wiiqo madax banaanida maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxa ayna sheegeen in horay weeraro noocan oo kalea loogu soo qaaday, laakiin ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan. Waxayna maamulka Jubbaland sheegeen in la burburinayo nidaamkii federaalka ee Soomaaliya ay heshiiska ku ahayd. Xogaha laga helayo gudaha Jubbaland ayaa tilmaamaya in maamulka Kismaayo ay diyaar u yihiin difaaca siyaasadeed iyo mid ciidan, iyadoo la sheegay in maamulkaasi haysto ilaa iyo 15,000 oo askari, ku dhowaad 500 oo tiknika ah, taasi oo ka dhigaysa in aanay suuragal ahayn in maamul cusub la dhiso xilli maamulkii hore uu si buuxa u shaqaynayo. Dhanka kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa difaaceeda u adeegsanaysa sharciyadda, iyadoo ku doodaysa in wakhtiga Axmed Madoobe uu dhammaaday, islamarkaasina aysan mar dambe aqbali doonin doorasho maamul goboleed oo aan waafaqsanayn dastuurka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda gobolkan Jubbaland ayaa lagu eedeeyey in si gaar ah uu dano siyaasadeed uga leeyahay dhismaha maamulka cusub. Si kastaba ha ahaatee, dhaliilaha ugu weyn ee loo jeedinayo dowladda federaalka ayaa ah inay dooratay waddo iska horimaad halkii ay kasii wadi lahayd wadahadalada Kismaayo iyo diblomaasiyadda.
Qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay go-aankaasi mid deg deg ah oo aan laga fiirsanin, maadaama uu halis ku yahay kala fogaanshiyaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Beesha caalamka ayaa ilaa iyo haatan ka aamusan xiisadan, balse ila diblomaasiyadeed ayaa sheegay in quwadaha reer galbeedka iyo Midowda Afrikaba ay ka walaacsan yihiin wadada cusub ee ay Villa Soomaaliya u qaaday arinta khilaafka Jubbaland. Dhanka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weli muujinaya isdejin, balse saraakiil ka agdhadhow ayaa sheegay in si dhab ah uu ugu diyaargaroobayo difaaca siyaasadeed iyo mid maamul, isagoo ku adkaysanaya in Jubbaland ay tahay maamul sharciyad leh oo ka mid ah nidaamka federaalk ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Axmed Madoobe uu mar horeba ogolaaday wadahadal uu la yeesho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo beesha caalamkuna ku tilmaantay tallaabo geesinimo, balse haddana ay Villa Soomaaliya ku guuldaraysatay inay ka faa'iidaysato fursadaasi. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkeena kusoo gabagabeeyey. Ku mahadsan idinla socodkeena.